Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo xoogan oo xalay ka dhacay degmada Alkowsar ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahaasi xalay halkaasi ka dhacay ayaa waxaa lala beegsaday saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, iyadoo halkaasi la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymahaasi xalay ka dhacay degmada Alkowsar ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Cali Biyow Gaafow, kaasi oo deegaanadaasi aada looga yaqaanay. Weli ma jirto faahfaahin rasmiya ama xaqiijin rasmiya oo kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan duqeymahaasi xalay lala beegsaday degmada Alkowsar iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah oo la gaarsiiyey. Balse dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa dhowaan inay kasoo saari doonto war kaasi oo ku saabsan khasaaraha la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe imika waxaa ka soconaya gulufkii ugu dambeeyey, kaasi oo la doonayo in ururka Al-Shabaab looga saaro gebi ahaanba gobolkaasi, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka si buuxda ugu dhiirigelinaya inay gebi ahaanba halkaasi ka tirtiraan ururka Al-Shabaab.